Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi ayaa si adag ugu jawaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Siciid Bustaale oo eedeymo raqiisa u soo jeediyey aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley. Waa kan hadalka wasiir ku-xigeenka oo jiingad ka hor hadlaya.
Waxaan aada uga xumahay oo aad iyo aadaan uga xumahay weliba dadkii la doortay deegaankani in canaantooda iyo buuqooda uu Gabiley soo dhaafi lahay oo maalinba maayarka jooga la eryanayo, wada shaqayntaasina meeshay ka baxdo. Waa wax aad iyo aad nasiib darro ah, waa ta dib u dhac inoo keentay wey. Waxaan leeyahay xildhibaanada, horumar baa laydii doortay, maadeerayaale, ka daaya buuqa. Wixii sharciyadda ah ee maamulku leeyahayna si sharciya golihiina ugu dhamaysta oo la shaqeeya maayarka oo wada shaqeeya oo bulshada sidan u eeg ee deegaankan iyo dibudhacayda ka muuqda wuxuu ku yimid khilaafka dhexdiina yaalla wey. Waxaanu doonaynaa arrintaasi in laga
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo eedayntaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu hadalka wasiirka ku sifeeyey islaan iska buraanburtay, waxaana uu sheegay inaan wasiirku waxba ku darsan goobta uu ka hadlayey.
Shirkaygan jaraa'ida maanta halkan uu ku qabanayo anigoo ah Cabdi Cali Xirsi, waxaan ugu caqli celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Siciid Bustaale, nin la yidhaahdo oo naga maagay meel yaroo dhagax dhigayo carro malka la yidhaahdo oo ay bulshadu ay wax yara iska ururiyeen, ay halkaa ugu tala galeen, isagoon halkaa kaga dhawaaqin wax alla waxuu ku darsaday wasiir ku-xigeenku. Meeshu waxay ahayd goob waxbarasho oo la dhagax dhigayy, ha yeeshee wuxuu ku eedeeyey xildhibaanada golaha deegaanku inay shaqadoodii qabsan waayeen, waxaanay qabanayeenna shaqadoodii tahay, ay shaqadoodii tahay. Waxuu xasuustay sheeko buugga carabiga dugsiga hoose lagu dhigan jiray oo la odhan jiray Alqirdu walnadaara, daayeerkii iyo muraayaddii. Daayeer baa muraayad helay, markaasuu muraayaddii marna xusulka ku eegaa, mar jeebku ku eegaa, mar madaxuu ku eegaa, kolba markay meel waxba macno yeelo weydu jajabiyey. Ma uu garan daayeerkaas inay muraayaddu indhaha kuma weegin. Siciid Bustaalan waxaan yar arkay inuu xilka kolba meel ku eegayo oo uu damiinta xilka u burburin uu jajabinayo sidaa daayeerka, waayo xilka mana fahansanayn. Anugu wasaaradda baan ka tirsanaan jiro, macallin baan ahaa dhowr iyo toban sannadood. Waxaan garanayaa baylaha hayaalla wasaaradda waxbarashada. Waxaan garanayaa inaanay wasaaradda waxbarashadu haleen lahayn aad cid ku ataagto oo ay mashquul tahay, sababtoo ah waa mustaqbalkii ubadka yar ee soo koraya ayaad ka shaqaynaysaa. Gabiley waxaanu garanaynaa waxbarashadu say u dayacan tahay. Iskuulkii farsamada gacanta xidhmay, iskuullo badan baa xidhmay gobolkan Gabiley. Qaar waxaa jira intay roob daad roob ka qaadeen jiingadii ilaa imiga cid war haysaanay jirin. Siciid, waxaan leeyahay intaasoo dhanba way kuu taallaa. Annagu laakiinse waxaa la yidhi geedka gobka la yidhaahdo waa geedka ugu qaalisana Soomaalidu jeceshahay, waana geedka ugu shiidka badan la shiido, sababtoo ah waxaa ku yaalla midho. Mar waxaan is idhi malaha midhahaasu idinku shiidaya Siciid, marna waxaan is idhi garaadxumo malaha idin keentayoo wakaa meeshii aanu waxba ku darsanba dee idinka soo maagaya ee sida islaamaha buraanbure xafladaha ka buraanbura intuu u yimid nala soo hadlay annaga inoo soo buraanburay. Waxaan leeyahay horta annaga waxaanu nahay nimankaa jiyaalka jooga ee haddana waxbaa la cunayle ee waxba cuni waayey. Cid nooga baahi badanna inaan cunno ma jirto, laakiin garaad baan celiyey.
Xildhibaan Cabdikariim Cali Xirsi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu carabka ku dhuftay.
Waxaan leeyahay Siciidow, horta nimanka psychologigu waxay adeegsadaan nimankaa wada fadhiya ayaa la waabiyaa, markaasaa kuwa tuugtaa booda, markaa Siciiduu sare kacaye malaha qayb buu hayaaye, annagaa kuima Siciidow ee na sug, waxba aana raagsanin, annagaas soo marana haddii ay wax kugu maqan yihiin waxaana raadinayno. Waxaan leeyahay mas baa la yidhi, masow maxaa toos ugu socon laaday eed sida dariiqaa tooskaa u socon laaday, kolba saa ugu socotaa eed u leexleexataa? Markaasuu yeero waxba ku seegin, laakiin masku inta badan uu dhintaa. Siciid, waxaan leeyahay shimbir duulduul badani madax shabeel bay ku degtaaye, bal intaanad madax shabeel ku degin halkaad lugaha dhigaso hubso. Anoo ku ixtiraamana, anagoo ku ixtiraamana, shaqadaadana kugu ixtiraamana, wasaaradda waxbarashaduna wasaarad adag tahayna garanana. Nin annaga takale nasiibto raan hayso, kolba waxaa noo soo jawaabay uun kuwaan saxiix lahayn, wasiiradii caadigiiba nooma soo jawaabaane.
Kuwii bila saxeexii ayaa horta la dawaqiyey. Idinkun ma aha, wasaaradahan kaleba kuwa nagala soo hadlaa waa kuwa aan saxeex lahayn. Markaa ragga joogaan dee wasiir ku-xigeen, hadda wasiir maaha, waa ku-xigeen baa meesha magacaasaan anu kugu dhaafaya, halkaasaan kugu dhaafi lahaa, laakiin magacaasi ayaan ku dhaafaya, intaa ku dhaafi maayo. Waxaan halkan aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa guddidii dabagalka hantida qaranka ee baarlamanka, golaha wakiilada, sidii macquulka ahayd ee ay doodda shalay u soo jeediyeen. Waxaan kan aad uga salaamayaa guddoomiye Khayreeye oo aad iyo aad si macquula oo garaad oo daacadnima ku dhisan uga hadlay arrimahayagii. Waxaanan leenahay maanta waxaan joognaa bowdada markii aan ka jabay ninkii Gabaxoog ninkii loohan jiray, bowdadan markii aan ka jabay boqol taagtiisa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Habeenkii waa baran lahaa baalkii awlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Dhaqdhaqaaqa aanu samaynayno waxa noo annaga marag nooga ah oo noo marag furay guddidii dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo intaanu sheegnayba sheegay. Waxaanan leeyahay Ilaahay miisaanka aakhiro ee xasanaadka ha idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.